Dadkii aan jeclaa iyo xaruntaan u jeel qabiyo jigjigadii qurxoonayd u jiboobay anigu.
Tani waa Jigjiga, caasimadda gobolka Soomaalida. Jigjigi waxay ku taallaa bariga Itoobiya, waxaanay caasimadda Addis Ababa u jirtaa 610 kilomitir, halka ay suuhdinta Somaliland magaalada Togwajaale u jirto 60 kilomitir oo keliya. Intii aanay Jigjigi magaalo noqon, dhulku waxa uu ahaa dhul duur ah oo ay ku noolaayeen noocyada kala duwan ee ugaadhu, balse safaradii awrtii xidhiidhka ahayd ee u kala gooshi jiray magaalooyinka xeebaha badda cas ku yaala sida Saylac, Bullaxaar iyo Berbera oo aadi jiray hawdka fog ilaa magaalada Herar ee qadiimiga ah ayaa Jigjiga ka dhigay marin lagama maarmaan ah.
Waxaa tiradii jinsiga dhabanka ahayd baa lagu qaybiyey. Iminka matalan labada bajaaj ee soo socda, taa labaa ugu dambaysa, tana saddex baa ugu dambaysa. Labadu maalin bay shaqaynaysaa, saddexduna maalin. Waa la kala qaybiyey. Marka kala qaybintaas annaga noo wanaagsan.
Sida dadka u dhundaloola taariikhda magaaladani ay ka warrameen, ceelasha magaalada ayaa ahaa barta ay dadku ku nasan jireen, iyadoo magaca magaaladuna uu ka yimi jugjug ama jigjig, taasi oo ka dhigan meeshii jabaqdaasi samaynaysay. Magaca Jigjiga ayaa si weyn uga caan baxay midkii kale ee ay magaaladani lahayd oo ahaa Laaca. Intii ay dhisnayd magaalada Jigjiga waxaa soo maray maamullo kala duwan marka laga yimaad kuwii ku dhisnaa dhaqanka Soomaalida. Jigjiga waxaa ka soo taliyey gumaystayaashii Talyaaniga, Ingiriiska iyo boqorkii Itoobiya u yeelay baaxadda ay maanta leedahay ee Boqor Menelik kii labaad, kuwaasi oo aanay dadka Soomaalidu marnaba ku qanacsanayn maamuladooda. Boqorradii soo maray dalkan Itoobiya waxa ay Soomaalida ula dhaqmi jireen si arxan daran. Mid ka mid a boqorradaasi waxa uu ahaa Boqor Menelik kii labaad. Balse sanadku markuu ahaa sanadkii 1900, ciidamadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa soo weeraray magaaladan Jigjiga. Sida uu qoray professorka laydhaa I.M. Lewis, sayidka iyo raggiisii waxay Jigjiga soo galeen bishii March ee sanadkaasi 1900, balse waxa ay la kulmeen jab xooggan, iyadoo oo maamulayaashii Itoobiyana ay guulo ka sheegteen dagaalkaas. Kadib geeridii Menelik kii labaad, waxaa xukunka Itoobiya qabtay boqorkii ugu horreeyey ee muslin ah ee abid qabta talada Itoobiya, Lij Iyasu, balse cumriga xukunkiisa waxaa soo gaabiyey weerar ay Amxaaradu ku soo qaaday markii uu xaruntiisa ka dhigtay magaalada Harar. Xayle Salaase waxa uu ka mid ahaa boqorradii saamaynta weyn ku yeeshay masiirka Soomaalida Galbeed. Markii ay xukunka ka tuureen maamulkii Dergiga ee uu calanka u siday Colonel Mengistu Haile Mariam, Dergigu waxay gobolkani ka dhigeen furin dagaal ilaa ay ciidamadii Soomaalidu xoog ku soo galeen guud ahaan gobolkan sannadkii 1977kii. Jabhaddii Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front EPRDF ayaa Mengistu laftiisa xukunka ka tuurtay sannadkii 1991kii, iyadoo Itoobiyana gobol waliba maamulkiisa gaarka ah yeeshay. Tan iyo markii isbeddelku ka dhacay guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan gobolkani, dadka magaalada Jigjiga qaarkood oo aan wax ka weydiiyey ayaa ii sheegay inay heleen xornimo aanay weligood ku riyoon. Dad badan oo magaalada ka tegay ayaa dib ugu soo laabtay. Sheekada maqaaxiyaha shaaha oo shakigu ku badnaa, dadku waxay dareemeen xornimo weyn.
Dhalinyaro ma imaan jirin, culimo ma imaan jirin, ganacsata ma imaan jirin, siyaasi ma imaan jirin. Waddan dee wuxuu ahaa in xidhan iyo in carartay unbuu dalku ahaa. Marka hadda alxamdulillahi rabbilcaalamiin waa la wada jooga, waddanku waa wada nabadgelyo. Aniga adii joogtay barhkii baan kacaa, waa shaqo tagaa, waa soo xamaashaa, adiga artay wasaqda barhkii baan guuraa.
Tii waddanka awal hore dowladdii hore ay haysatay, anuu dalka ma joogin. Isbeddelku markuu dhacayna si toosaan u soo galay dee.
Isbeddel fara badan oo xagga horumarka ah waa jira, xagga maarata isbeddel xagga akhlaaqiyaadka islaamkana waa jira, oo dee wax badan oo iska bedelay baa jira, dhaqanka ahaa way jiraan, wax badan baa isbedelay. Xagga nabadgelyadana dee dadku waa kaa kii ONLF ahaa iyo kii itixaad ahaa iyo kii iska dowladdii mucaarad ku ahaa iyo kii wax kasta ka tirsanaa, Jigjiga dadku wada nool yihiin maanta dhammaantood, qof kastana wuu hadli karaa.
Contract.
Dhismaha mashruuca waddadani waa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee ka socda magaalada Jigjiga haatan. Waddadani waxaa isku xidhaysaa xaafadda Garab Case ilaa iyo bartamaha suuqa magaalada Jigjiga, waana mid ka mid a mashaariicda ama waddooyinka halbowlayaasha oo ah ugu tunka weyn magaalada Jigjiga. Salaamu calaykum. Shaahi ninka ma haysaa? Shaahi ninka. Halkan aan ku suganahay oo laydhaa maqaaxida shaaha ninka ayaa waxa aan wax ka weydiiyey mulkiilaha makhaayadda sababta loogu bixiyey magacan.
Axmed Maxamuud Yuusuf oo walaalle, shaaha ninka wax laygu bixiyaan kuu sheegaya. Ilaahay markii u horreysay horta nin waa iga dhigay.
Waayahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waayahay.
Marka labaad dee shaahan markaan kariyey, markaan arkay anu bulshada horta magac bixisay, anu ma bixinba.
Waayahay.
Labada nin way subanayaan, waxay odhanayaan shaahi ninka ninkii shalay aan shaaha ka cabnay inoo geey. Shalaydiin baa ka hadhay.
Marka Magacaagunbay ay soo qaban
Magaciiun bay soo qabanayeen. Shaahina waa kariyey. Dee ninna Ilaahay baa iga dhigay markii hore. Isugee adugu.
Marka markii ugu horreysay ninkii ugu horreeyey Jigjiga shaah ka bilaaba.
Inta jiilkan hadda kacay, dadkan hadda jiilkana, ninka ugu horreeyay Jigjiga shaahun ku qanacsanaaday ee shaahun wada.
Shaahun ka shaqeeya, sax.
Baan ahaa. Shaahun ka kordhisaa waan is dhahaa kasbashada. See ku leeyahay shaah nin weyn mu ku leeyahay?
Shaah nin weyn wuu leeyahay dabcan, waa shaah cajiib.
Maasha Allah.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.